Qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, islamarkaana taageeraha u ah xisbiga mucaaridka Wadani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada, ayaa waxay sheegeen inuu dhacayo mudaharaad samiya, iyagoona bulshada kala duwan iyo dhalinyarada magaalada Boorama noogu baaqay inay isku diyaariyaan mudaharaadkaasi maalinta beriya. Sidoo kale dhalinyaradani waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay inuu sharciga ku soo noqdo.
Shirkayga jaraa'id saaka wuxuu daaran yahay ee dhalinyarta gobolka Awdal halkan isugu timi laba arrimood buu daaran yahay. Mid waa midoo in mudaharaadku beritooliyo dhacayo, mudaharaad salmiya layskugu soo baxayo, mudaharaad lagu kalsoonaya layskugu soo baxayo, mudaharaad ummadda degmada Boorama aan ugu baaqano inay isugu soo baxaan, xarunta xisbiga wada yimaadaan, si nabadaysana noogu dhaco. Mudaharaadkuna yahay mid salmiya, diyaarsan, laysoo qorsheeyey, laga soo shaqeeyey, dhammaystiran, layskugu wada yimaado. Fariinta labaad ee halkan marsananina waxaa weeye mid aanu madaxweynaha u diranno, annagoo ku hadlanaa afka dhalinyarta gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, qarankan madax meel ka sarreyso la taabtaay ma jirto, adiga ugu sarreeya. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada meermeerka ka dayso. Mudaharaadku kanoo keliya noqon maayo, wuu soconayaa ilaa laga gaadho halka laga doonayo mudaharaadka. Mudane madaxweyne, waxaan hadalka kuugu adkaynaynaa inaad 13-ka Noofembar doorashada ku qabato. Waa mid dastuuriya, mid wareegeysile maaha. Hoggaanka xisbigana hal mid baan raacsanaynaa, hoggaanka xisbiga Waddani oonu taageersannahay, wax waluu soo jeediyo oonu ku raacsannahay.
In berri mudaharaadkii dhacayo oo loo diyaargalooba. Halkan fariintaan uga diranaa reer Boorama waxa weeye mudaharaadkii u diyaargalooba. Mudaharaadka waa qabanaynaa, waa diyaar, abaabulkiisu waa socdaa. Waxaa ugu muhiimsanaya halkan maanta inaan ka sheegnaan rabna waxa weeyaan in mudaharaadkii noo dhacayo, la diyaarsan yahay, mudaharaad nabadeedu yahay. Waxaan aad iyo aad cod dheer ugu sheegnaa gobolka Awdal iyo reer Boorama gaar ahaan inay berri soo diyaargaloobaan. Boorama waa halka ugu weyn ee mudaharaadku ka dhacayo. Waxa weeye waxaan muujinaynaa dareenkeena. Fariinta labaad ee aan halkan ka sheegaynaa waxa weeye un madaxweynaha wuxuu baryahanba la meeraystaa, uu dhahaa doorashadii maxay baa soo horeysaa, tan kalaa horeysaa. Waxaas wax jira maaha. Qofka koowaad aan la hadlanaa waa isaga. Waxa kaloo dhan waa dad uu dirsaday, meelaha ka hadhadlaa waa dad isagu dirsaday, waxba odhan mayno. Laakiin isaga waxaan leenahay waxa inoo dhexeeya waa sharciga. Haddii aad sharciga ixtiraami weydo, annaga kursigaa aad fadhida wax alla wax naga xiga ma jiraan. Waa sharciga waxa naga hor jooga, waa sharciga waxa dadku xayndaabka uu ku jiraa waa sharciga. Haddaad meel ka bannayso, gebiga iyagu waan maranaa, waa ballan.
Annagoo ah dhalinyartii gobolka Awdal, waxaan maxay ahdaanay aan wadaynaa maxay ahdaanay banaanbixii berri oo Khamiisa insha Allah inuu dhacayo. Boorama kama dhacayo, Somaliland oo dhan uu ka dhacayaa. Marka waxa weeye waxaan maxay ahdaanay ayideynaa baaqii maxay ahdaanay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad, Waddan iyo UCID, in maxay ahdaanay banaanbixii salmiga ahaa uu dhacayo, weliba si weyn oo ballaadhanna uu gobolka Awdal iyo Somaliland lixda gobol ee ay tahayba uu ka dhacayo.
26-kii Juun iyo 27-kii Juun hawraartii iyo gabayadii iyo suugaantii loo tirinaya waxaa ka mid ahaa: bishani waa bishee, waa balaaye reeb, waa balaaye xijaab. Iyadoo bisha Juun iyo calanka la qaatay hawraartii ammaantiisa iyo la muujinaya baahida loo qabay. Waxaan uga jeedaa xisbigina waa xisbigee, waa xisbigii Waddani. Xisbiga Waddani magaciisu wuxuu ka turjumayaa daltabtooyada uu yahay, dal jacaylka uu yahay, dad jacaylka uu leeyahay, dowladnimo jacaylka uu leeyahay, ummad jacaylka uu leeyahay. Cidna yaan lagu huuqin Waddani baa nabadgelyo darro wada. Nabadgelyo darro annagu ma wadno, magac ayagaaba noogu filan hawraar iyo hadal aanu nidhaahno oo laga dheeganayaa waxa aanu nahay. Annaga ayaa ugu lixi jeclo badan dalkan, annaga ayaa ugu baahi badan dalkan, ummaddana taa iyo tulamidaba way noo ogtahay. Waxaan leeyahay mudaharaadkaygu nabad. Wuxuuna halkan maanta joognaa mar labaad waxa weeye waa xaruntii gobolka Awdal, waa halkii Somaliland lagu dhisay, waa hoygii nabadda, waa hoygii aqoonta. Dadka hoyga aqoonta iyo nabadina mar walba sharci iyo dastuur iyo xeer bay wax ku raadiyaan. Taasumaan aniguna wax ku raadinaynaa. Waxaad walaalo ku weydo xoog laguma helo. Ninkaa isla xoog baad wax ku helaysayna, waxaan leenahay waxaad dib ugu noqotaa wiil habartiina u dhaafo, walaal wuxuu ku dhaamaay ma jirto. Hawraarta ee suugaantaasu baynu ku kala calaf qaadaynaa, sharcigeennu halkuina dhigaan ku kala calaf qaadaynaa, dastuurkeenna iyo sharcigeennaanu ku kala calaf qaadaynaa.
Taas baan anu leeyahay hadal gaaban, hadal nin yidhina ma wada odhan, nin aamusayna kama wada tegin. Nabadgelyu iyuu noogu dhacayaa. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo xubnihiisa iyo madaxdiisa intuba inay si nabadgelyoa ku yimaadeen, si nabadgelyaa inay ku soo bannaan baxayaan.
Waxaan leenahay bulshooyinta aan u sheegaynaa ama xukuumadda ama bulshooyinta dhammaan aan u sheegaynaa inuu mudaharaad salmiya berito oo khamiisa uu suuro geli doono, au si nabadgelyana u dhici doono. Waxaanan leenahay dalku sharci iyo dastuur buu leeyahay, 134 qodob oo dastuura dalkan u yaalla. Kadib sharcigu waa ogol yahay inaa mudaharaad salmiya la qabanqaabiyo, waatay Somaliland ku soo caanamaashay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.